Halkan waa janaalkana Gunta Wararka. Saaxiibayaal, u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn janaalkeena Gunta idin hayana waxaa ka mid ah xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo mucaaradka uu horkaco Shariif Sheekh Axmed hordhigay laba qodob oo codsi ah. Kenya uu weji cusub u yeeshay kiiska dacwadda badda ay weerar culus ay kusoo qaaday madaxweyne Farmaajo. Wasiir Sabriye oo shaaca ka qaaday sirta heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda ay wada galeen. Ilhaan Cumar loo haysto sababta ay u taageertay Turkiga. Waxaa kaloo aad daawo doontaan xog ku saabsan Ra'iisul Wasaare Kheyre oo si toosa xiriir ula sameeyey Qatar iyo walaaca ay muujinayeen xubnaha asaga kasoo horjeeda. Sidee ayay ku timid mushaar kordhinta ciidanka Soomaaliya? U diyaargarooba qodobadaasi kuba kale, saaxiibalina wararkeena maanta aad ku daawataan. Ka mid noqo saaxiibada ku xirna janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabis ay kugu soo dhacaan mar walba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Shariif Sheekh Axmed hordhigay codsi cusub oo aan la ogeyn inay aqbali doonaan. Warar lagu kalsoonaan karaan helin ayaa sheegaya in xalay goor dambe mar kale qadka telefoonka wadahadal ku dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ilo muhiima oo ku dhadhow xubnaha xisbiga Madasha Qaran ayaa waxay janaalkeen oo xaqiijiyeen in madaxweyne Farmaajo mar kale xiriir toosa ula soo sameeyey Shariif Sheekh Axmed, kana dalbadena arrin si gaar ah labada hogaamiye quseysay. Hase yeeshee Shariif ayaa sheegay in wax walba oo ku saabsan labada dhinac inay ka wada hadlaan ay qayb ka noqon doonaan dhammaanba xisbiyada asaga hadda ku biiray ee uu hogaamiyaha u yahay, sida xisbiga Xasan Sheekh iyo kuwa kale, islamarkaana haddii ay kulmaan ay noqon doonto mid labada dhinac ay si wada jira kaga hadlaan. Warar lagu kalsoonaan karaan keliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay codsiga dalabka Shariif ee hordhigay ah in haddiibay kulmayaan lagu soo daro kulankaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba dhinacyada kale uu hogaaminayo. Lama oga kulankaasi inuu ka qaybgeli doono hogaamiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si kastaba ahaatee, shalay ilaa iyo darad kadib markii ay sameeyeen isbaheysiga, waxaa soconayay xiriiro dowladda federaalka Soomaaliya ay la sameyneyso xubnaha mucaaradka, iyadoo dooneysay in ay kala jebiso xubnaha mucaaradka, ay u kala qaybiso laba dhinac, walow taasi ayaan u muuqataa mid xilligan aysan suurtagoweyn. Wararka kale haddaan eegna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kheyre ayaa si toosa wuxuu xiriir ula sameeyey dowladda Qatar xilli walaac toos ay muujinayaan xubnaha dowladda ku jira sida Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo la aaminsan yahay in xiriir toos ay la leeyihiin dowladda Qatar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si toosa waxa uu si toosa madaxtooyada wadanka Qatar ula xiriiray amiirka wadankaasi Qatar. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in Kheyre uu ka carooday hadal Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay markii hore la bilaabeen qorshaha mucaaradka ee ah inay la heshiiyaan heshiis qarsoodi ah isaga uusan ka warhayn. Waa tan keentay in Kheyre, sida ila xogaal ay noo sheegaan, in heshiis toosa uu la sameeyo dowladda Qatar si ay u taageeraan ololihiisa doorashada. Dhinacyadan ayaa ka doodaya in xubnaha mucaaradka ay taageeraan qorshaha Villa Soomaaliya hadda ay wada ayaa ah in xubnaha mucaaradka la kala jibiyo, qayb ka mid ah ay Villa Soomaaliya taageero weyn siiso si ay ugu soo biiraan, taasoo ra-iisul Xasan Cali Kheyre iyo xukuumadiisa la sheegay in aad kaga caroodeen. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa wada qorsho cad oo ku saabsan doorashada 2020 iyo sida Galmudug laga yeelayo iyo shaqsi ay wadato Villa Soomaaliya ay dooneyso in dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo si doorashada Galmudug ugu soo baxo. Xukuumadda ayaa dooneysaa in Galmudug lala heshiiyo madaxweyne daacad ahna halka uu kasoo baxo oo Villa Soomaaliya ah, si lamida doorashadii 21-ka waa 2021-ka marka la gaaro ay u helaan codad ku filan ama ay sameeyaan waqti kordhin si ay usoo saaraan xubno ayaga u gaar ah. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata iskudayga dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay ku gasho xisbiyada qaar heshiis qarsoodi ah, kaas oo haddii ay sameyso dowladana u noqon kara mid kale oo tallaabo horey u qaaday. Sidee ayay ku timid mushaar kordhinta loo sameeyey ciidanka dowladda Soomaaliya? Aan eega warbixintan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay cod aqlabiyeed la ku meelmariyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee 2020 2021, miisaaniyadaas oo dhan 459.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Korarka ku yimid miisaaniyadda dowladda ee 2020 badankood waxaa mushaarka loo kordhiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo askar walba uu qaadan doono mushaar gaaraya $200 bil walba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u mahadcelinayay wasiirka maaliyadda oo miisaaniyadda 2020 kusoo dhammaystiray wakhtigii loogu talagalay dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda ka shaqeeyay waqti kordhinta.
Dakhliga dowladda iyo golaha wasiirada ugu dambeyn ay ansixiyeen. Waxaynu haysanaa, ayuu yidhi, astaamo muujinaya in dalkeena dhaqaalo badan uu kor usii kacay dhaqaalihiisa. Waxaan soo jeedinay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya loo kordhiyo mushaaraadka, maadaama aan ogna, ayuu yidhi Wasaare Kheyre, tayada ciidanka iyo weliba tirakoobkooda o dhan oo guud ahaanba, ayuu yidhi ra-isul wasaaraha. Waxa uu sheegay in miisaaniyadda golaha wasiirada ay ansixiyeen ay ku jirto in ciidanka dowladda mushaar kordhin loo sameeyo oo 100 kaloo dheeraada loogu daro mushaarkoodii, halka markii hore ay qaadan jireen lacag gaaraysa $100, laakiin marka loogu daray $130 oo cunno raashiin ahaan ah loo siinayo. Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay miisaaniyadda 2020 ay ku sifooday hiigsi iyo weliba horumar dalka u muujinaya, buu yiri, dowladda hanaqaadkeeda iyo ahmiyadda dowladdu ee dhanka dhaqaalaha iyo weliba adeegyada muhiimka ee la xiriira dadka. Sidoo kale waxa uu sheegay meelaha dhaqaalaha lagu daray qayb ka tahay waxbarashada dalka. Waxa uu sheegay bisha February marka la gaaro deyn cafinta in Soomaaliya laga yaabo markaa inay hesho malaayiin dollar oo ay ku talagala, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ana gudubna warbixinadeena kale. Kenya waxay weji cusub u yeeshay kiiska dacwadda badda, weerar culusna waxay ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa weji cusub u yeeshay muranka dhanka badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, una bedeshay qaab kale, iyadana uu weerartay maamulka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Kenya, Muna Maji, waxa ay wareysi siinayay mid kamid telefishinka wadankaas oo layiraahdo Citizen, waxay sheegtay in Kenya aysan wax dhibaato ah kala kulmi doonin shacabka Soomaaliyeed, balse dhibka ugu badan ay kala kulmayeen maamulka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareystay in guud ahaanba uu qiimeeyo hadafyada kala dhexeeyay labada dal. Waxaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo ku wajahnay ama ku qeexi karnaa mid caruur ah, ayay tiri xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya. Muranka badda ayaa waxa uu soo jiitamayay waqti 10 sana. Muranka badda waxaa soo agaasimay hogaanka Villa Soomaaliya oo ku guuldareystay inuu qiimeeyo waxa ka dhexeeya labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya. Maalgashi badan, ayay tiri, iyo weliba labada wadan oo saaxiibo ah, ayuu raaciyay wasiir xogayaha arrimaha dibadda. Sidaa uu Kenya ay sheegtayna, waxa ay door bidaysaa in wadahadal lala sameeyo Kenya si arrinta kiiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Xogayaha arrimaha dibadda waxa uu sheegay in Kenya ay sii wadi doonto ololaheeda ku saabsan in maxkamadda laga soo qaado kiiska laguna xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Waxaana isweydiiyey maamulka Farmaajo inuu joogi doono 2020, markaasoo maxkamadda la gudageli doono, ayuu yidhi xogayaha. Waxa uu sheegay in wax walba oo ku saabsan arrinta badda Kenya ay ku bixi doonto in meel ka baxsan badda, waa meel ka baxsan maxkamadda, in lagu wada dhameeyo inta aan la gaarin Juun 2020. Waxa uu sheegay in waqti dheer hadda ay haystaan oo ku saabsan kiiskan oo go-aan looga gaari karo, balse wax walba ay ka socolayeen dhanka Villa Soomaaliya, sida uu sheegay. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn gaartay, maxkamadda ayaa go-aan gaartay, go-aankeedana waxay ku shaacisay in kiiska dacwadda badda la qaadi doono marka la gaaro Juun 2020. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu soo bandhigay sirta heshiiska Ahlu Sunna ee kuna qaadacday kana baxda heshiiska, asagoo weerar culus ku qaaday ururka Ahlu Sunna. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb xalay goor dambe ayuu eedamo culus u jeediyey ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wasiir Sabriye oo soo bandhigay nuxurka iyo weliba ujeedka ilaa iyo afar qodob oo bilihii ugu dambeeyey ay ku heshiiyeen ururka Ahlusunna ee dowladda federaalka. Ugu horeyn waxa uu sheegay wasiir Sabriye in dhismaha maamulka Galmudug oo marna weji loo yeeli doonin. Waxa uu sheegay caqabada ugu weyn hadda Galmudug ay haysta ay tahay Ahlusunna oo gorgortan doonaysa ku saabsan xildhibaanada ay heli doonto. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay xil iska saari doonto sidii maamulka loogu dhisi lahaa Galmudug. Ahlusunna xujadeeda uu sheegay in halkaa laga horwareejin doono. Waxa uu sheegay in Ahlusunna ay dalbatay in xildhibaano la siiyo, xitaa uu sheegay in dowladdu ay aqbashay xildhibaanada ay ku yeelanayaan, laakiin wax walba Ahlusunna weli xaggeeda ay ka dhaqaaqi la-yihiin. Waxa uu sheegay in Ahlusunna ay dhowr mar ay wargeliyeen, ay la fadhiisteen, ayna ka dhaadhiceen inay aqbalaan dhismaha, balse waxa uu sheegay in wax walba xaggooda ay ka soco waayeen. Wasiir Sabri waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay ku kalsoon tahay in warqad ay u dirto beesha caalamka, sida uu sheegay warqadaas uu soo bandhigay taasoo ku qoray luqada Ingilishka, laakiin waxa uu sheegay wax walba oo qoraalka beesha caalamka loo diray ay ka weyn tahay heshiiskii ay wada galeen dowladda Soomaaliya.
Warqadda loo diray beesha caalamka kasoo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayuu sheegay in muujinayso jahwareerka Ahlu Sunna iyo weliba inay ku milantay Galmudug iyo carqaladeynteeda ku saabsan doorashada. Wasiir Sabriye ayaa soo bandhigay warqadii Ahlu Sunna ee heshiiska ay la galeen iyo sidoo kale warqadii ay u direen beesha caalamka sida Qaramada Midoobey, Mareykanka, IGAD, Turkiga iyo weliba wadamada kale ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada ku jira warqadaasi waxa uu sheegay in ay xadgudub weyn ku tahay dowladnimada, sida uu sheegay Wasiir Sabriye, ayna mudantahay Ahlu Sunna in tallaabo laga qaado. In weer in la doonayo in la sumcad dilo ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, laakiin taa ma dhici doonto, anaga ayaana kasoo horjeedna. Waxa uu sheegay in warqadii Ahlu Sunna ay u dirtay beesha caalamka ay ku jireen qodobo ka mid ah: kow, in ciidamada ay tababaraan Turkiga loo adeegsanayo iyo weliba ciidanka Mareykanka oo tababaro loo adeegsanayo burburinta goobaha nabadda ah iyo Ahlu Sunna in lagu weeraro, in ciidanka nabad ilaalinta loo adeegsanayo in Galmudug lagu burburiyo iyo qodobo kale ayuu sheegay. In xasrada dowladda ay ka abuureyso Galmudug ayaa qayb ka ah waxyaabaha beesha caalamka ay u dirtay Ahlu Sunna. Waxaunu sheegay in dhammaanba in kuwa sumcad dilaya dowladda Ahlu Sunnana aan laga aqbali doonin. Markuu hadalka intaa uu sii waday, waxa uu sheegay Wasiir Sabriye in Ahlu Sunna aysan sii hor istaagi doonin qorshaha dowladda ay ku dhiseyso Galmudugta cusub. Ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiirka in dhismaha Galmudug ay yeelan doonto wejiga labaad, lagana gudageli doono xulista baarlamaanka, aana loo fadhin doonin Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayuu ku eedeeyey inaysan daacad keen dhismaha maamulka cusub ee yeelato Galmudug, islamarkaana looga burburi la tuhmayo in ay Ahlu Sunna ka shaqeynayso burburka maamulka cusub. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibyaal, wararka aad ka daawanaysan janaalkiina.